Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata ee ololeysa waa elaboorka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Sida kuu muuqatana elaboorka barka bar waxaa isqabsaday dab xowli ah. Haddaba khasaare intee leeg ayaase halkan ka dhalatay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil yar oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Zakariya Cabdikariim. Wiilkan da'diisu waa 17 jir. Asaga iyo waalidkii iyo walaalihiina waxay ku noolaayeen xaafadda Nasra Garden. Wiilkan waxaa la waayey taariikhdu markii ku beegneed 28-kii bishii koowaad 2025-kii. Subaxnimadii ayuu quraacday, asagoo jaakad iyo surwaal iyo kabaha dacaska ee horugashiga wata ayuu guriga subaxnimadii markii uu quraacday uu ka baxay. Ilaa hadda jaan iyo cirib halkii uu dhigay waa la laayahay. Hooyadii iyo aabihii subax walba waxay usoo baxaan baadigoobka wiilkooda. Maalintiina ma harsadaan, habeenkiina ma hoydaan. Waxay usoo baadigoobaan xaafadda Islii, waddo walbo ayay maraan ilaa ay qoraxu uu ku dhaco. Haddaba yee tahay cidda sida gaarka u bartilmaameysada maalmihii amba bilooyinkii ugu dambeysay dhalinyarta da-dooda ka yartahay 20 jirada, 18 jirada, 17 jirada iyo 16 jiradaba? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeenna uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfe. Soo dhowaada. Muuqaalka ugu horeeyo halkan waxaa idinkaga muuqda waa wiil yaro Soomaaliyeed. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Zakariya Cabdikariim, da-diisu waa 17 jir. Asaga iyo waalidkii iyo walaalihiina waxay ku noolaayeen xaafadda Nasr Garden. Wiilkan lama nooleen qaraabo iyo asxaabtoona, wuxuu la noolaa hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay. Maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar ayaa la dhahayay. Wiilkan waxaa la sheegay taariikhdu markay ku beegneed 28-kii bisha koowaad 2025-kii, waa ku dhowaad wiilkan la baadigoobayo 5 ilaa 6 ilaa 27 maalmood. Haddaba wiilkan waxaa la sheegay subaxnimadii markii uu quraacday inuu guriga ka tagay. Sidaa ay tahayna kama aysan muuqan in uu rabo guriga inuu ka tago. Wax dhibaato ah maysan dhex marin asaga iyo familkiisa. Markii la waayey ayay waalidkii waxay bilaabeen in guud ahaan police stationada ku hareersan xaafadda Nasra Garden inay tagaan, halkaasna laga report gareeyo wiilkan. Maalinkaa ilaa iyo hadda waalidkiis ayaa baadigoobaya. Habeenkiina ma hurdaan, maalintiina ma harsadaan. Subaxii ayay usoo baxaan baadigoobka wiilkooda. Weliba waxay ka baadigoobaan halka Soomaalida u badan tahay ee xaafadda tan Islii. Waddo walbo iyo luuq walbo iyo qof walbo oo wiilkan yaqaanay ayay wareystaan bal si ay uga helaan xog. Maanta aan qayb ka naqano baadigoobka wiilkan Zakariya Cabdikariim. Waalidkiisa habeenkiina ma hurdaan, maalintiina ma harsadaan. Bal qiyaas adiga oo booskaasi ku jira, xanuun intee la eg ayaa dareemaysaa wiilkaagii oo subaxnimo guriga ka baxay, raqdiisa iyo ruuxdiisana aadan meel ku sheegin. Waxaan si naxariis idinkaga codsanaynaa inaad ugu yaraan aada ugu duceysaan waalidiintan qalbiga ololaya wiilkoodii la inuu Ilaahay si nabadgelyo ah dib ay ula midoobaan wiilkooda iyo waalidiintii wada faraxsanba. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si gaar ah loo bartilmaameysanayay dhalinyarada rag iyo dumar isugu jira da-doodu ka yar tahay 20 jirka. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan magaceedu waa Leyla Aliyow, da-deedu waa 16 jir. Zakari waa 17 jir. Guud ahaan muuqaalada halkan aan soo geliyo ama dhalinyarta Soomaaliyeed ee halkan aan ka baafino ee rag iyo dumar isugu jira, da-dooda dhammaan way ka wada yar tahay da-da 20 jirka. Gabadhan waxaa la sheegay sida ay iskuulka kaga timid, weliba ayadoo yuniformkii xiran, in la waayay.
Saacaddu markay ku beegneed 12 saac iyo 15 daqiiqo. Gabadhan waxaa la baadigoobayaa in ka badan 3 ilaa iyo 4 toddobaad. Waxay dhiganaysay iskuulka Tasiya Joy, siday kaga timidna waa la waayay. Haddaba yee tahay cidda sida gaarka u bartilmaameysato dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'da 20 jir ka yar? Imise mar ayaan halkan idinkula wadaagay dhalinta la baadigoobaya ee da-doodu ka yarta 20 jirka? War waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya, waxaa soo baxay rag horor ah, caada qaatayaal ah, dalaaliin ah, ka ganacsada dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba xiriir la leh ragga magafayaasha ah. Halkan ayaa laga kaxeeyaa, weliba ayadoon wax shilin la weydiinaynin, weliba lagu leeyahay Yurub ayaa si toosa lagu geynayaa. Kadibna waxaa gacanta loo gelinayaa ninkii arxanka darnaa, naxariista darnaa ee magafa ahaa. Waxaa laga yaabaa waalid maalintii inaa la daala dhacayso raadinta nolol maalmeedka caruurtaada. Horaa la yiri, qofaad dhashay kuma dhalin. Halkaa markii la geeyana waxaa lagula soo wadaagayaa muuqaal si arxan darro ah loo jirdilayo, loo garaacayo, weliba lagu leeyahay xogtan ama muuqaalkan cid aad la wadaagi karta ma jirto. Lacag intaa la eg haddii aad muddo kooban oo maalmo ah kusoo dhiibi weydana, wiilkaaga ama gabadhaada oo meyd ah ayaad maqli doontaa. Xanuun intee la eg ayuu waalidkaasi dareemayaa, asagoo marka hore la daala dhacaya raadinta kiradii iyo wixii jidinka la marin lahaaba? Waalidiinta Soomaaliyeed waa in 100% ka taxadaraan caruurtooda. Fadlan, haddii caruurtaada ay gaareen xilliga iskuulka, da-da 16 jirka, 17 jirka, 15 jirka, 18 jirka, da-dooda hadday intaasi u dhexayso, fadlan waa inaad taxadar dheeraada muujisaa. Waa inaad la socotaa saaxiibka rag iyo dumar uu leeyahay caruurtaada. Xilliga iskuulka ay aadayaan iyo xilliga ay ka imaanayaanna waa inay kuu qoondeysan tahay oo aada og tahay. Haddii aad daqiiqado ku weydana, waa inaad tallaabo qaadaa. Haddii kale waxaad halis u tahay caruurtaadii in gacanta loo geliyo ninkii magafa ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan dhalinyarta, gabdhaha iyo wiilal isugu jira, ee waalidkooda baadigoobaya inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo ayaga oo nabad qaba. Idinkuna aamiinta. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata ee ololeysana waa elaboorka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Sidaad aragtaana, dab xooli ah ayaa isqabsaday qaybo ka mid ah elaboorka. Haddaba khasaare intee leeg ayaa halkaani ka dhalatay? Bal marka hore muuqaalka aan ku horumarnay, daawasho wacan.
Investigations into the cause of the fire that consumed a section of the Jomo Kenyatta International Airport is ongoing. The fire that started on Friday evening consumed most of the airport's grassland section towards 75 Airport North Road. And as you'll hear now from Emily Chebet, emergency response teams were dispatched to battle the fierce fire that went on till late night.
Pictures of a billowing smoke and a fierce fire at the Jomo Kenyatta International Airport on Friday evening sent fears across the country. Passengers who had scheduled flights expressing fear on social media at a time when the Kenya Airports Authority had not issued any statement. Emergency response teams from the Kenya Police, Kenya Airports Authority, Kenya Defence Forces, Kenya Pipeline, County Government of Nairobi, G4S and KK Security were dispatched to contain the fire that was visible along Airport North Road. The Kenya Airports Authority confirmed that the fire was confined within a non-operational grassland areas and has not impacted critical infrastructure or operational zones of the busy airport. A statement by KAA that came in few minutes past 9 p.m. stated that all airport activities, including flight schedules, passenger processing and cargo handling, remained fully operational and were not affected throughout the incident. The National Police Service indicated that the fire began at around 6:30 p.m., adding that the police unit, in collaboration with other security agencies, has launched investigations to determine the cause of the fire. According to the Kenya Airports Authority, the fire was successfully contained, adding that there was no injury reported.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba bayaanka shirkadda dabdamiska ayaa sameeyey qeybo ka mid ah cawska ku xeeran elaboorka caalamiga ah Ee Jomo Kenyatta. Dhammaan howlaha garoonka diyaaradaha oo ay ka mid tahay jadwalka duulista, ka shaqeynta rakaabka iyo xalinta cargo-ga ayaa shaqeynaya. Laamaha amniga ayaa sabaaris ku haya sababta ka dambeysa in airport-ka Jomo Kenyatta uu dabay ka kaco. Wixii warar dheeraada soo kordhana muuqaaladana xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii ay sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro saaxiib adigoo kale u qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doonana waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.